Dowladda Somaliland waxa ay Soomaaliya ku eedaysay in xajka ay siyaasadaysay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa sidaasi shaaca ka qaaday.
Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey inay gasho buuq iyo khilaaf. Sidaa awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji, oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin tira ahaan, iyadoo aan u arkayno arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka, oo aan u arkayno arrinta noocaasi arrin ku dhisan siyaasadayn.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyey.
Ugu dambayn waxaanu dowladda Sacuudi Carabiya ugu baaqaynaa in ay arrintaa si dhaqsa ah wax uga qabato oo aanay aqbalinin in xajka ama cibaadada xajka la siyaasadeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadada xajka inoo fududeeyo oo sida Ilaahay raalli gelinaya alla inoogu fududeeyo. Shacabkanna hore ayuu waxa weeyaan uga daalay in xaqoodii la doono in siyaabo kale loo adeegsado oo la maaragtay la lunsado, iyada oo lagu baysgaraynayo arrimo ka baxsan Cibaadada.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.